اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, maanta waa maalin Arbaca, taariikhdan ay ku asteysan tahay 26-ka bisha koowaad 2022-da. Maanta Arbaca waxaa inoo tartami doonaa fasalada kale ah fasalka 10aad iyo fasalka toddobaad ee. Haddii aan ku horumarno fasalka toddobaad ee, ardayda u tartamaysa magacyadooda: Caftaax Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi, Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi, Ibraahim Xasan Ibraahim, Jibriil Cabduqaadir Aadan, Muscab Cabdiwaaxid Maxamuud, Muscab Xasan Cali. Halka fasalka 10aad una tartami doonaa ardayda kale ah Caftaax Maxamed Axmed, Cabdikariin Cumar Cabdi, Caaisha Cali Maxamed, Ikraan Ibraahim Malaaq, Maxamed Yaxye Maxamed, Najmo Axmed Saalax, Xabso Cusmaan Maxamed. Waxaan ku hormari doonaa fasalka 10aad. Nambarada a qabsan doontaan waxaa ka mid ah 130, 133, 135, 136, 138, 141, 144, 146, 148, 150, 153, 155. Waxaan filayaa inaad astaysateen, calaamaysateen. Halka fasalka toddobaad ee nambarada waxaa ku xusna ama ah waa 107, 110, 113, 117, 119, 121, 123, 125, 127. Waxaan u gudbi doonaa markaasi labada nambar ee nasiibka ah, cidda su-aasha ku bilaaban doonto hadduu lidmo. Nambarada ardayda kala qabsan doonaan waxaa ka mid ah waa nambarka shanaad iyo nambarka lixaad. Waa nambarka shanaad iyo nambarka lixaad ayaa ku soo dhowaada nasiibka nambarada.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
Bismillaah, magacay waa Ikraam, kana socota tartamayaasha fasalka 10aad. Lambarkaa qabsanaya waa lambar 5.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, magacaygu waa Jibriil Cabdiqaadir, kana socda fasalka toddobaad, tartamayaasha maanta. Nambarkaa qabsanayna waa nambarka 6.
للقرطاس والأقلام.
Fasalada nambaradii qabsadeen waxaa ku xusnaa ama markaasi ay kala doorteen nambarka shanaad oo doortay fasalka 10aad iyo nambarka lixaad doortay fasalka toddobaad ee. Haddaba markaasi waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo fasalka 10aad, fasalka 10aad oo nambarka shanaad ee kawaabinta ku jira heesta.
فمن الذي سينيرني؟
Fasalka 10aad soo socda, nambarada qabsada.
بالعلم لكن عاقني بغي العدو.
Bismillaah, magacayga waa Aftaan Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda tartamaysa class form 2. Nambarkaa qabsanayna waa 150.
جودوا يجود الله بالإنعام.
Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha fasalka form 2. Lambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan physics. Dhagaha u fura, form 2. Find the boiling point of water. A, Celsius degree. B, Fahrenheit. C, Kelvin. Mar labaad baan kugu celiyo, tartamayaasha fasalka form 2, su-aashu waa su-aal physics ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Find the boiling point of water. A, in Celsius degree. B, Fahrenheit. C, Kelvin. Mar saddexaad haddaan idinkugu celiyo, tartamayaasha fasalka form 2, su-aashu waa su-aal physics ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Find the boiling point of water. A, in Celsius degree. B, Fahrenheit. C, Kelvin. Waxaan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane.
Hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukaloo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay tobankii ninee aabbahood talaada weyn siiyey. Tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday. Midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco. Tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay. Wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay. Tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye. War tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye. Walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye. Kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Yaxya Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Celsius 0 Celsius, Fahrenheit 32, Kelvin 273. Celsius 0, Fahrenheit 32, Celsius 0 Celsius, Fahrenheit 32, Kelvin 273.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 2, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabtoo saxan waxay noqonaysaa Celsius degreega waxaa soo baxaya 100 degree centigrade, Fahrenheit waxaa soo baxaya 212, Kelvinkan waxaa soo baxaya 373. Waxaan filayaa inaan garateen.
Anigoo ah magacayga Muscab Maxamuud Cabdiwaaxid oo tartamaya fasalka toddobaad ee lambarkaa qabsanayna waa 121.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Tartamayaasha fasalka toddobaad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. إلى قوله تعالى: وما نحن لكما بمؤمنين.
Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xun dhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura. Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wada geeya. Istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey. Ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاؤكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سأل.
يوائمني على الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير.
Bismillaah, waxaa inoo soo idlaaday qaybta hore ee tartanka. Waxaan shaacin doonaa natiijada qaybta hore siday ku kala dhammaatay. Fasalka 10aad oo su-aalaha ugu horey la weydiinayay waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabeen laba su-aal, waxay hareer mareen laba su-aal. Halkaas waxay ku haystaan dhibco wadar dhan afar dhibcood. Halka toddobaad ee la weydiiyey ayagana afar su-aal, waxay ka jawaabeen saddex su-aal, waxay hareer mareen hal su-aal. Halkaas wadarta guud waxay ku haystaan lix dhibcood. Waxaan dhegaysanaynaa qaybta markaasi taageerayaasha iyo fasalada kala duwan.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Maxamuud Axmed, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad ee. Maanta oo Arbacada, taariikhdan ku beegan tahay 26-da bisha koowaad 2022-da, waxaan la tartamaynaa fasalka 10aad. Haddaanu nahay bahda toddobaad ee, waxaan leeyahay guul wacan.
سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, magacayga waa Caftaax Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda dhigata class form 2. Maanta waa Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2022-da. Waxaan la tartamaynaa fasalka toddobaad. Madasha aan maanta taaganahay haddaan ku micneeyo, maahan ciyaar, waa lama huraane. Aqoon baan wadaa, aqoon bay wadaan, ciyaar maahan tartanka maante. Haddaan raayo hadday raayaan waa isku kaymide. Sababtuna waxay tahay nimaan guuldaraysan ma guulaystee. Fasalka 10aad waxaan dhahaa guulaysta.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Amiin Maxamed Axmed, kana soo ardayda fasalka lixaad. Maanta waa Arbaca, waxaa inoo tartamaya fasalka 10aad iyo fasalka toddobaad ee. Haddaanu nahay bahda fasalka lixaad isku duwan, codkeena waxa uu sugaynaa bahda fasalka toddobaad ee. Guul wacan, insha Allah.
وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Ismaaciil Sheekh Doonan oo kasoo jeeda fasalka toddobaad B. Maanta ay tahay Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 26-da bisha koowaad 2022-da, ay noo tartamayaan fasalka toddobaad E iyo 10aad. Bahda toddobaad B oo isku duwan waxaan codkeena siinaynaa toddobaad E.
بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Bismillaah, anigoo ah magacay Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo ka socda fasalka sideedaad ee. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad. Anigoo ah baada oo magacii sideedaad ee, waxaa codkeena oo siinaynaa fasalka 10aad.
به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Magacaygu waa Hidaaya Cumar Nuur, kana socota ardayda fasalka sideedaad B. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad. Haddaan aan bahda fasalka sideedaad, codkeena waxaan siinaya toddobaad ee. Guul wacan, insha Allah.
إني أطالب عطفكم وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Cabdulaahi oo kana socda fasalka sagaalaad ee. Maanta oo Arbaca waxaa noo tartamaya fasalka 10aad iyo fasalka toddobaad ee. Waxaan halkan guul wacan uga rajeynayaa fasalka toddobaad ee. Guul wacan ayaan leeyahay.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Anas Cabdirasaaq Maxamed, kana socda fasalka sagaalaad B. Maanta oo meeshan waxaan ugu tartamaya fasalka 10aad iyo fasalka toddobaad ee. Haddii aynu nahay bahda sagaalaad B oo isku duuban, waxaan leenahay guul wacan fasalka 10aad.
والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه
Bismillaah, anigoo magaciya Maxamed Cabdicasiis oona ka socda fasalka form 3. Maanta oo tahay maalin Arbaca, taariikhda ku beegan tahay 26-da bisha koowaad 2022-da, waxaa tartamaya fasalka toddobaad ee iyo fasalka 10aad. Haddaan nahay bahda form 3, waxaan taageeraynaa fasalka 10aad, waxaan u rajeynaynaa guul wacan insha Allah.
بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacay Nuux Nuur Axmed, kana socda fasalka form 4. Maanta Arbaca oo taariikhda ku beegantaha 26-da bisha koowaad 2022-da, waana tartami doona walaalaheena kale ah fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 10aad ee dugsiga sare. Haddaan ahna hogaamiyaasha Alfurqaan Modern qaybtiisa Ceelasha, waxaan codkeena ugu shubaynaa fasalka toddobaad ee. Guul wacan insha Allah.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Ay waxaan u gudbi doonaa tartanka qaybihiisa dambe hadduu la idmo, ama qaybtiisa labaad ayaan u gudbi doonaa fasalka 10aad iyo nambarka qabsanaysaan.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو
Waxaan soo gaarnay waa gabagabada iyo gunaanudka. Inta aanan natiijada ugu dambeysa aan shaacin ka hor, waxaan ka hormarin doonaa hadduu la idmo labada fasal ee tartami doonta isbuuca soo socda insha Allah. Fasalada tartami doona waxay noqon doonaan waa fasalka 11aad ee dugsiga sare ah iyo fasalka sideedaad B oo fasalka shahaadiga ee dugsiga dhexe ah. Aan ku celiyay mar labaad, waa fasalka 11aad ee dugsiga sare ah iyo fasalka sideedaad B oo shahaadiga dugsiga dhexe ah. Sidoo kale waxaan shaacin doonaa natiijada ugu dambeyso oo wadarta guud ah. Fasalka 10aad qaybta hore waxay haysteen afar dhibcood, haddana waxay heleen lix dhibcood. Halkaas waxay ku haystaan waa 10 dhibcood. Fasalka toddobaad ee hore waxay haysteen lix dhibcood, haddana waxay haystaan lix dhibcood. Wadarta guud waxay isku noqonaysaa 12 dhibcood. Halkaas waxay guusha ku raacday fasalka toddobaad ee. Insha Allah intaan ka kulmi doono tartanka xiga ee isbuuca soo socda hadduu la idmo, sidaas iyo kulanti wanaagsan insha Allah.
القرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.